Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliyeed Mudane Aadan, Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, Madaxweynaha Firdhiye Waqooyi Bari, dhammaan madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha Baarlamaanka Galmudug, guddoomiyaha hore baarlamaanka, saaxiibaday, ra'iisul wasaareyaashii hore, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, martida sharafta leh, bahda saxaafadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo iga daawanayso, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal waa la sheegay inta la dhihi karo, inta la sheegi karana waa la sheegay. In waxaan isku dayayaa inaan soo gaabiyo. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Madaxweyne Qoorqoor sida sharafta iyo karaamada leh uu noogu soo dhoweeyey Galmudug. Kolley aniga maanta ayaan imid, laakiin ragga khiyaara iga soo horreysay afartii maalmood sida wanaagsan ee milgaha leh ee loo soo dhoweeyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Geeda Qorow, uma jeeda bannaanku aad, sida sharafta leh ee uu magaaladan noogu sooray nooguna soo dhoweeyey. Waxaan rabaa shacabka Galmudug iyo shacabka, gaar ahaan shacabka Dhuusamareeb, inaan dhaho maanta waxaad haysatiin madax isku duuban oo runtii aniga hal dhinac ayaan ka fiiriyaa dowlad goboleedyada jira. Waxaan ka fiiriyaa dhinaca infrastructure-ka oo runtii maantay markaan soo degay ilaana ka imaanayay xaruntii aan deganaa ee madaxtooyada, aad iyo aad ayaan ugu qancay isbeddelka ay samaysay afarta sani ugu dambeysay, welina waa sii socotaa. Waxaan leeyahay ku fara adeega midnimadiinna, ku fara adeega wada shaqaynta, ku fara adeega wada jirkiinna. Taas markaan ka gudbo, dalka maantay xilli ma ku jirnaan is leeyahay inaan ka hadlana ma rabi arrimaha hoose ee siyaasadda, maadaama uu dalku galay xaalad adag ee duruufaysan oo cadow dhib badan oy diinta muddo badan inooga digaysay, diinteenna suuban ee Qur'aanka oo ah Israa'iil, ay maanta duulaan ku tahay dhulkeenna. Runtii waxaa loo baahan yahay oo aan kaga gudbi karnaa waa midnimo iyo wadajir iyo annagoo is aamino. Taas ayaan kaga gudbi karnaa. Dadaallo badan ayaa ilaa hadda socdo oo ugu horeeyo dadaaladii xalay aad daawanaysaan oo ugu horreeya Ambassador Abuukar Baallo, oo runtii aan rabo halkan inaan uga mahad celiyo isaga iyo dowladihii kaloo halkaas joogay oo runtii dhabar adeeg muujiyey, fikirkoodana ka dhiibtay xaaladda Soomaaliya inaysan marna aqbalayn in Soomaaliya gooni ama qayb ka mida la goosto. Ummad hadday tafaraara ku jirto, dad walaalo ah hadday isfahmi waayaan, waana xoolo yareeyaan waana xabaalo badiyaan. Dalkan saad la socotaan xaaladda siyaasadeed uu maanta ku jiro cidna loogama sheekeynayo. Haddaayay nin saaxiibkay wuxuu yidhi 5 bilood, 5 bilood maysan harin, 4 bilood iyo 16 maalmoodaa harti. Afartaas bilood, Xasan Macalin, 4 bilood iyo 16 maalmood. Saan qiyaasay 3 habeen ka hor madaxweynahan la kulannay annagoo ah samata bixinta team. Runtii offer ayaan siinay, waxaan siinay fursad ah inuu dadka maqan uu raadiyo, hadday ahaan lahayd dowlad goboleedyada maqan, hadday ahaan lahayd dadka siyaasadda ay ku kala.